Heestii futada Xasan Sheikh dhirin dhirin dhin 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 anaa sameeyey. Heestaas ku caanbaxday futada Xasan Sheikh anaa sameeyey, erayada anaa iska leh.
Futada Xasan Sheekh, madaxweyne, futada Xasan Sheekh maxay tahay? Heestan yaa tumay? Yaa laxanka saaray heestan futada Xasan Sheekh? Heestan la dhaho yaa laxanka saaray? Madaxweyne, shacabkaagi ha ku nacaan, waa inkaar.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe i saarto, sidoo kalena muuqaalka like aad i saarto. Saad arkaysaanbo, muuqaaladaas aan soo qaaday kurti waxay iska soo duubayaan hees madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud lagu caynayo, ood arkaysaan saacadihii ugu dambeynay social media haysatay. Wiilashan way xiran yihiin hadda, xabsiga ayaa loo taxaabay. Bal muuqaalkan kale, wasiir Shaasha oo wiilashan garab istaag weyn u muujiyey, sidoo kalena madaxweynaha ama dowladda federal Soomaaliya ku wiilashan in jareernimo loo xiray, muuqaalkiisa aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu maano.
Macalin Mahdiyow, inta aad jareer xiran karto xero, inta aad jareer dhibaatayn karto dhibaatee, laakiin ogow, adduunyadu waa garaan werwareega dheh. Awoodda maanta aad leedahay ma lihid berri, dhaqaalaha maanta aad leedahay berri ma lihid, hubka maanta aad leedahay berri ma lihid. Berri labay noqon doontaa: imaa inaad dhimato oo alle hortiisa aad tagto, alle hortiisana cadaaladaa taalo. Alle hortiisa Hawiyana kuma difaacayo markaad alle hor tagto, Hiraabna kuma difaacayo markaad alla hor tagto, kuma difaacayo markaad alla hor tagto, Habar Gidirna kuma difaacayo markaad alla hor tagto, awoodda iyo lacagtaad haysatana kuma difaacaysa markaad alla hor tagto iyo hubka aad haysato. Ilaahay wuu kaa cadaalad goynayaa cadaalad darrada aad nagu samaynayso. Saldhigyada aad xukunto inta jareer ee dulmi ugu xiran weynow waa ognahay, nacaybka aad jareer u qabtana waa ognahay, dulmiga aad nagu samaynaysana waa og. Haddaad sii noolaatana waxaad arki doontaa adoo sidan ka tabar yar, sidaan maanta tahayna aadan ahayn. Dulmiga aad jareer u geysatana maalin unbaad arki doontaa.
Saad arkaysaanbo, laba muuqaal ayaan idin soo qaaday. Mid waa wiilal hees iska duubayo, kuwaasoo ku luuqeynayo heestii cayd ahayd oo markii hore ayad lagu sameeyey, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu caynayay. Waxaad arkaysaan oo kale wasiir Shaasha oo asagan idin soo qaaday. Wasiir Shaashaha ii dameeyo. Bal wiilashan hadda xabsiga ku jiro oo heesta darteeda ugu luuqeeyeen lagu xiray aan umaan. Marka hore wiilashan saad arkaysaan dhowr wiil ayay ahaayeen. Heestan horta dad badanaa iska soo duubay hadda. Marka wiilashan laakiin hadda ad arkaysaan inta badan ama ayaga dhan waxay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho, ku xiran jeelka ay ku jiraan. Saad arkayseen daraad ayaad arkayseen ayagoo lagu soo sawiray telefoonka niclaha ahaa. Heesta marka markii ugu horreysa horta ee ayaa lagu sameeyey, wax dad farsameeyey ama mucaarad farsameeyey ahaayeen, laakiin dadkii ayaa waxay sameeyeen intay qaadeen ay iska soo duubeen. Dad badan ayaa aada isaga soo duubay heesta. Markaad dhegeysatana wax lagu sheegayo ama wax ay ka hadlayso wax wanaagsan maa. Madaxweyne dhan, madaxweyne qaran, ummad Soomaaliya madaxweynahooda ayaa la caynayaa. Ninka soo qaaday ayaa la raadinaya ama soo sameeyey, dadkii ayaa iska soo duubay. Marka meesha marka ninkan hadda uu ka hadlayo ama dadka inta badan ay leeyihin, waxay leeyihin wiilashan ayaga dhan jareer waaye, maxaa heestan looga soo duubay? Heestan iska soo maxaa keligood loo xiray? Malaayiin Soomaaliya iska soo duubtay, wiilashan maxaa loo? Dadka inta badan intaas ay isweydiinayaan. Ka waran hadda sawiro adoo wadan kale ku nool ama wadamadan deriska Afrikaanta kale ku nool, madaxweynaha joogo wadanka haddaad wax ka sheegto ama mucaarad waa la ogol yahay, wuu la dhaliili karaa, laakiin wax personal attack ah ama cayna lama ogolo. Beesha marka Jareerweyne iyo waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud mar walba inuu dagaal adag inuu ka dhexeeyo. Ma aqaano meesha ay ka dagaalsan yihiin iyo say wax yihiin, aniga ma aqaano. Generaalkoodii, Allah u naxariista, Jenaraal Shigo ayaa suu xabsiga ugu jiray oo xasaanad u lahaa, isagoo u cawaadayo kii ugu tayada fiicnaa oo bahalkii ama oo ciidanka xaggeeda ugu fiicnaa markii la dhaho, isagoo ninkaas xanuunsan ayuu isbitaal ku dhex dhintay. Waxaana ka dambeysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxay leeyihiin marka maadaama hadda dowladda Xasan Sheekh uu joogo, heestan dadka dhan ay iska soo duubeen, maxaa jareerta bisa loo ataagay? Maxaa jareerta bisa loo xirayaa? Wiilashan bisa maxaa xabsiga keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Wiilashan marka ma mudan yihiin in la ciqaabo ama la xiro ama la mudan yihiin? Yes, madaxweyne caynayaan. Madaxweynahan madaxweyne Hawiye ma ahan, madaxweyne jareer ma ahan, waa madaxweyne ummad Soomaaliyeedan. Wax haddana lagu caynaya ma ahan siyaas xumo, futadiisa ayaa wax laga sheegay. Taasna waa aflagaado aad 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 iyo aad u weyn oo marna aan loo dulqaadan karin. Ani waxaan leeyahay marka madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa la cayn karaa, May, sorry, waa la dhaliili karaa siyaasiyiinta, waxaa laga sheegi karaa, laakiin inaad madaxweynaha futadiisa iyo familkiisa aad wax ka sheegto wax fiican maaha. Waa la is dhaliila adduunka, mucaarad adduunkana muu ka jiraa, laakiin wax hadda madaxweynaha lagu wado wixii ugu dambeeyey oo ruux uu ka kici lahaa waay. Dhalinyartan marka waxaan leeyahay, hadday xabsi kuwan ku jiraan, kuwa kale oo ka dambeeya oo berri madaxweynaha saan ku noqon doona ha kuwaansa qaataan. Waxaa la yidhi weysha qal dibiga dibi qal weysha ku quus qaato. Marka waxaan u malayn heestan dad badan iska duubaan arkay, laakiin dadka iska soo duuba inta badan magaalada Muqdisho ma joogaan, gobolada kale ay joogaan. Laakiin haddaad heestan iska soo duubto adoo magaalada Muqdisho ku sugan, waxaad ogaan doontaa inaad xabsi liinta ku cabi doonto, mar dhowna lagu soo qaban doono. Intaas wiilashan sidaan ayaan oga baxaya hadal muuqaalada iska soo duubeen. Ninka la yidhaha Wasiir Shaashaa umaado. Wasiir Shaashaa saad arkaysaanba horta wax badan ayaa ka muuqdo, waana dhaliilo badan ama dhibaatooyin badan beesha asaga uu kasoo jeedo oo loo geystay ayuu meeshan ka sheegay uuna ka tirsanaya. Ninkaad adarka Wasiir Shaashaa waa nin xog ogaal ah, inta badanna beesha Jareerweyne difaaco oo inta badanna media uga hadlo. Had marar badan aad arkayseen isagoo dooda ka qayb galay oo marar badan ka hadlayo oo leh maxaa annaga hoos naga dhigay, jaleecna kor ka dhigay. Waa runtiis, laba nin horta siman oo banu aadam labada Ilaahay abuuray oo Soomaali waa Jareerna waa Soomaali, jaleecna waa Soomaali. Laakiin hadda waxaad moodaa wasiirka hadda wuxuu ka hadlayo inay tahay dhibaato in badan soo daashatay oo in badanna dadka ay madaxda meesha joogta ay kula kici jireen. Laakiin si gooni ah wuxuu oola hadlay ninka la yidhaha Macalin Mahdi. Waad arkaysaan muuqaalkiisa intuu kusoo koobay. Macalin Mahdi wuxuu dhahay kuma saaciideynayso hawiyaan hay tayaan haysta, kuma saaciideynayso meel cadaalad ay jirto oo Ilaahay hortiisa ah oo cid kaste oo la dulmay la aaday ayaa jiro. Marka asaga wuxuu ku dacwoonaya waxay tahay heestan malaayiin ruux ama kumanaan ruux oo Soomaali ah iska soo duubtay, maxaa loo beegsanaya dadka anaga bisa ama dadka anaga Jareerta bisa maxaa loo beegsanaya? Soomaali dabcan maamaha waxaa jirto la dhaho miskiin ayaa miska la fuula leh. Ma taasay adeegsatay dowladda Xasan Maxamuud ama ninka Macalin Mahdi la yidhahdo taas mu adeegsan? Aniga ma aqaano, laakiin suu hadda wasiir Shaasha ka dhigayo waad arkaysaan hadalkiis, hadal qiiro badan ay ka muuqato oo in badan aad ruux cadaalad darso tirsanayo oo in la dhibaateeyo iska dhigay oo uu u malaynayo ayuu soo duubay. Ninkan marka waa nin xog ogaala, kolley wax meelaha ka jiro wax badan buu ogyahay. Waxaa kaloo ku daray xabsiyada markii la fiiriyo ama aan fiirin, wuxuu yidhi imise Jareerweyne ayaa ku xiran xabsiga dhan baa buuxuu yidhi. Waxa markii la fiiriyo malaayiin Jareerweyne ayaa xabsiyada ugu xiran, dembilaan ugu xiran, ayagoo loo liidayo bes ay ugu xiran yihiin. Macalin Mahdi kule haddii taas jirto, waxaan kuleeyahay dadkaas Jareerta iska soo fasax, maadaama aad tahay nin dhan oo madax ah oo ummadda Soomaaliyeed booliiska madax u ah. Sidaas marka xaalad markay maraysa ad arkaysaan. Hadda marka dagaalka si toosa wuxuu social media uga bilowday ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda kale soo kabtaminayso iyo ninkii Macalin Mahdi ah. Aniga marka waxaan dhihi lahaa horta mar kaste cadaaladda ha la xigsado. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad tahay wasiir tahay, haddaad booliis tahay, mar kaste waxaa ku anfacayso cadaaladda aan anfacayso annaka dhan, cadaaladda aan anfacayso. Wiilashaas hadda ayaga horta khalad way galeen, laakiin waxaa muhiim ah intii khaladka gashay dhan in lasoo qabto. Wasiir Shaashe, adigana waxaan kuleeyahay bal intaad madaxda, nin wasiira tahay, madaxda waad la kulmi kartaa, balsay tan idin nagu qabatay weydii ama idinku qabatay weydii. Macalin Mahdi kolley waa taqaanaa, telefoonkiis waad heli kartaa, maadaama caawa muuqaal qiiro leh oo inta badan haddii riixu daawado xataa ruux calool jiraas uu si fiican u daawan kara aad soo jeedisay oo tiri intaasoo malaayiin soo duubtay, annaka Jareerweyne haddaana maxaa nagula haystaa, oo sidoo kale aad ka sheekaysay Jareerweyne badan dhalinyara inay xabsiyada ka buuxaan. Macalin Mahdi la kulan, balse wax u dhaceen iyo arrintan say tahay kala hadal. Meesha social media lahaa waa ummada soo fadhiisato. Haddaad muuqaal soo duuba, clip soo duubato, waa luun falqeen, waan laga hadlay, laakiin xalka wuxuu kaa jiraa booliiska xaggeeda, ninka Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga intaas ayaan ku darsan lahaa, laakiin waxaan dhihi lahaa meeshan ugu dambeyn waxaan ku darsan rabaa rag madaxweynaha waa la dhaleecayn karaa, waa la siyaasiyad waxaa laga hadli karaa, waxqabad xumi waa laga hadli karaa, wax kasta waa laga hadli karaa, laakiin familkiisa inaad caydo ha isku dayin, inaad shaksiyadiisa wax ka sheegto ood dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud futadiisa saane iyo waxaasa, taasna ceeb ayay kugu tahay. Waxay kugu noqonaysaa wax personal attack ah ood ruux adiga ruux aabe eh aad caynayso. Waad daawanayseen maalin hore Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dood uu ka qayb galay ayaa waxaa la weydiiyey maxaa adiga kuugu xun ood markaad aragto ood la yaabtaan intaas, maadaama hadda ra'iisul wasaare umad Soomaaliya tahay. Wuxuu yidhi ciyaalkii marka intaa la soo caya ama cay la iisoo qor, ilaan madaxdan ciyaalka social media ka buuxan waa adiga camal, way daawadaan, wax kastay fiirsadaan, wayna arkayaan. Waxaa igu daran buu yidhi markii ciyaalka ay dhahaan aabbo wax lagaa sheegay ma tahay. Bal fiiri, adoo hadda aabbaha la caynayo ama comment lagu caynayo ama qoraal lagu caynayo ama hees lagu caynayo, haddaad aragto ka hor way ka buuxaan madaxda ummadda Soomaalida, madaxda Soomaalida ciyaalkooda social media ka buuxaan, wayna la isticmaalaan. Markaan waxaan dhihi lahaa madaxda hala dhaliilo, siyaasadooda wax laga sheego, laakiin waxa jinsiyad cayga ah iyo shaksiyad cayga ah iyo waalidiin cayga ah ha laga dhaafo. Nin kaste camalkiisa ay anfacay, wixii khaldan ha la toosiyo oo ha la dhaho dowladda meeshaanay ka khaldan tahay, Saanay wax yihiin, meeshaan wax ka khaldan tahay oo inta dhis ha la dhaho oo mucaarad wax dhisayaa noqono, laakiin yaana noqonin rag tooda ma og wax kale aan ka fikiraynin. Maanta ma jilacsan tahay hees madaxweynaha lagu cay maa soo baxday haalsdhehin. Madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed dhan buu wataa, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, hadduu wax qabad, hadduu wax qabad xun yahay, waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed dhan, caalamka Soomaaliya dhan wataa. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo caalamka dhan og. Marka yaa lagugu soo qaban mar dambo adoo madaxweynaha caynayo ama futadiis wax ka sheegayo ama dhibaatooyin kale u geysanayo. Taasna wax fiican ma ahan. Intaas ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya, channelkana subscribe, like waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin.